Walaal, waa dhowahay. Dagaalku sidaad maqashaan saakay arooriyadii hore mar barqadii wuxuu qarxay meesha dad reer miyigaha wada dega. Dadkan qabaayilkana waxaa ka derisa dad dega degmada Cadaado iyo magaalada Dhabad. Marka dadkan magaaladan deganaa waxay ahaayeen inta badan waxay jiraan dagaalka khawaarijta ayay kula jireen dagaal, mana joogin oo dadkii hubkoodii iyo hantidoodiiba halkaas ayay isku geeyeen oo dowladda garab siinaayeen. Marka dad aan isnirin inagu waxay ama shabaabka ayaaba soo adeegsaday soo weeraray, baabuur 10 gaaraysay kusoo weerareen, saddex barooday kasoo weerareen, dad shacab ahayna wax ku dhibaateeyeen. Waa dad adiga aan isleenahay gacan saddexaad baa ku jirta, qabaa'ilka Dhabad degana sheeganaya, laakiin aan isleenahay anagu maantay waa fakar shabaab ayay wataan.
Dagaalka ka dhacay halkaasi wax khasaaraha, dhimashadii, dhaawac maxaa ka dhashay?
Walaalay, hadda dhaawacyo badan ayaa jira. Wax dhima doona, dhima doonaana iyo noolaa doonaana ma naqaan, laakiin hadda ka hor wax dhimashaa uma jirin. Khasaara waa iska jira oo meesha dad baa ku dagaalay. Dhaawaca geeskan wuxuu gaarayaa laba qofood. Awalba shacab baa meesha deganaa, weliba masaakiin oo xoolo dhaqato ah. Dhaawaca inagu waxaan ka warbixi karnaa waxa weeyaan guddigan aan joognaa. Kolleyba iyaguna xabado waa rideen oo dadka shacabka waa isdifaaceen, wax inay ku waxyeeloobeenna way dhici kartaa. Laba qofoodaana meesha aan dhaawac gaartay oo weliba dhaawac xilana.
Labada qofood oo dhaawacantay ma labada dhinaca mise hal dhinac?
Maya, dhinacan baan ka warqabnaa, dhinaca kale wax ka dhaawacmay kama warqabno.
Xaaladda hadda waa sidee?
Dadkan xoolo dhaqatada ah oo iyagoo xoolahoodii saakaya qaybna shubanaysa qaybna soofsatay lagu soo weerar qaaday, way soo sikadeen, way soo baalka la yidhaahdo kolleytaba meeshiina joogaan. Dadkaana waxay ka yimaadeen adiga miyigaas dowlad deegaanka iyo waxay iska soo raaceen magaalada Dhabad. Waxaana dhici karta daqaaqad walba in wax dhacaan oo arrintu ay cakirinta ayaa dhici karta, laakiin hadda xabad socota kuu sheegi maayo.
Ma jiraa maamul soo kala dhex galay labada dhinac ee halkaasi ku wada dagaalamay?
Kolleytaba hadda ka hor annagu maamulka waxaan hoos tagnaa magaalada Cadaado. Magaalada Cadaado maamulkeedii intii badneedna wuxuu jiraaba jihaadka ayuu jiraa oo Camaaro iyo halkaas buu jiraa. Dee inaguna weerar maahayn oo inagu annagaaba waxaan taaganaaba ishaada kudirir baana.
Baaqaaga ugu dambeeya oo aad dirayso muxuu yahay?
Dowladda Soomaaliya iyo odayaasha dhaqanka Soomaaliyeed iyo maamulka Galmudug waxaan leeyahay oon mar walba leenahay gacantan gacan saddexaad weeye. Shabaab halkan buu ka dhashay. Dadkii furimaha wiilasheena markaan u dirnaa gadaalna lakasoo weeraray. Hadda waxaan leenahay yaan baalka la yidhaahdo innaga aan jihaadka yaan la carqaladaynoo dadka waxa la yidhaahdo kolley oo maamulka Galmudug bay ka tirsan yihiin, dadkuna waa dad Soomaaliya.
Kani waa Premier Wallet. Lacag ugu dir saaxiibkaaga, ugu adeego meel kasta, ku bixi biilasha, u dir hana lagaaga soo diro meel walba. Ka maamulo akoonkaaga iyo kaarkaaga Premier Bank. La soo deg maanta oo ku maaree kuna horumari noloshaada dhaqaale. Premier Wallet.